Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland magaalada Qardho ayaa wuxuu ka hadlay khudbad meelo fara badan taabanaysa. Sidoo kalena wuxuu ka warbixiyey xaaladda magaalada Qardho oo ahayd midii iyadu waayada tanba taagnayd xilli daadad fara badan ay kusoo fatahmeen gudaha magaalada Qardho eena waxyeelo gaarsiiyeen kumanaan qoys oo ku nool magaalada Qardho.
Waxaan rabaa halka inaan warbixin yaroo kooban aan ka soo jeediyo muddadii hawsha ay socotay. Sidaad ogtihiin, waxaa lagu guulaystay waxyaabo badan oo aan rabo inaan halka ka xuso. Waxaa guddiga soo gaaray fatahaadda raashin meelo kala duwan ka yimid, xooggooda ka yimaadeen hay-adaha iyo degaanada Puntland, oo ku filan 11,937 qoys muddo bil ah. Ilaa iyo hadda waxaa la qaybiyey 9,437 qoys ayaa raashin la gaarsiiyey muddo bil ah ku filan. Dabcan sagaalkaas kun waxay isugu jiraan dadkii degaanka oo dhibaatadu gaartay, dad barakacayaal ah oo IDPs ah oo magaalada qayb ka deganaa, iyo qaxooti dalka Yemen ka soo qaxay oo iyaguna qayb ka deganaa magaalada Qardho. Waxaa maanta bilaabanaya weji cusub oo ka duwan kii horeeto, oo ah marka ugu horreysa in la xaqiijiyo degaanadii dadkii inay wixii wada gaareen. Haddii ay soo baxaan dhaliilo dadka qaybtiis ama tabardarri u diida meelihii wax lagu qaybinayay ama aan la gaarin hadday dhacdo, waxaan rajaynaynaa iyadana in maanta lasoo afmeeri. Guddigu wuxuu kale uu sameeyey qiimeyn ta guud iyo mid tafaasiil ah oo iyaduna weli socota. Qiimeynta guud ee lagu sameeyey dhibaatadii daadadku geysteen oo ah guryo dumay, hanti burburtay, degaan baaba'ay iyo dad dhintay iyo intaba marka la qiimeeyey, waxaa ka soo baxay khasaare maaliyadeed oo warbixintu ay ku soo koobtay qiimeynta guud inay tahay ilaa 40 milyan oo dollar inay halkaas burbur dhaqaale iyo mid kaleeto oo ganacsi inuu geysto. Waxaa kaloo guddiga barbar socday guddi injineero ah oo iyagana ka soo tala bixiyey siday aafadan mar dambe u dhici lahayn, oo runtii soo saaray warbixin hordhac ah oo tilmaamaysa ilaa iyo meelaha biyaha ka yimaadaan, meelahay soo maraan, sababahay u xirmeen, waddooyinkay mari jireen, waxa xiray, oo ka soo gudbiyey talooyin dhowr ah oo weli ku jirta daraasad intaa ka ballaaran. Bahda caafimaadka ee gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland muddadii lasoo dhaafay waxaan aada ugu mahad celinayaa howlwadeennada caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo maamulka wasaaradda oo runtii dadaal aan kala har lahayn ka muujiyey ka hortagga xanuunada faafa, oo khaasatan magaalada Qardho markay waxa dhaceen inay ka dilaacaan laga baqayay, oo ah kaneecada iyo shubanka, oo tiimam u soo diray oo xakameeyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey ciidamada dowladda Puntland oo saaka magaalada Boosaaso fashiliyey kooxo iyagu isku dayay inay dil ka fuliyaan gudaha Boosaaso. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay colaada ka aloosan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona ugu baaqay inay joojiyaan colaada iyo aanada ee labada bilood walaalaha ay ka dhex taagan.
Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Dadka ku dagaalamaya ama faldambiyeedyada ka sameynaya degaanada Mudug ee dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo uga beeganay Galmudug iyo Puntland, dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay xakamayso dhinaceeda, sugto ammaankeeda, dhibaato aysan ka imaan. Dadka degaankaas degan ee reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa in colaad iyaga ka tagtay aysan sababin colaad guud oo dalkan ka dhacda, in ay ka waantoobaan aanada iyo aarsiga. Wixii dhiboo dhacay hab dawli ah baa loo geli waana.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.